Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland ayaa soo bandhigtay liis cusub oo darawaliina, taasi oo ay xukuumaddu keentay qalabkoodii. Warkaasi waxaa inoo haya Faisal Viva.
Munaasibadan bilan ee abdhicitaankeeda qurxuni loo soo boqray islamarkaana u reebanayd soo bandhigidda liisanka darawlada gaadiidleyda Somaliland ayaa saaka si rasmi looga iibafulay mid ka mid a howlka ka dhex binaysan Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana wadajir uga soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo xukuumadda ka tirsan, gaar ahaan xubnaha golaha wasiirada, saraakiisha kala duwan ee ciidamada, xildhibaanada baarlamaanka, shaqaalweynaha wasaaradda, cuqaal, duqeyti iyo sidoo kale ururada kala duwan ee gaadiidleyda iyo sidoo kale horjoogayaasha goobaha lagu barto darawalnimada wadida gaadiidka oo dhammaantood si gaargaar ah ay u khuseysay soo bandhigidda isla liisamadan. Waxaana barbilow sharaxaad kooban ka bixiyey maraaxilkii ula soo maray hirgelinta qorshahan iyo sidoo kale marxaladaha kala duwan ee xilligan ay waajihi doonaan dadka raba inay qaataan liisanka gaari wadida ee u saamaxayay socdaalkooda inay si anba qaadaan mas-uuliyiin tira badan oo ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee wakaaladda wadooyinka Somaliland ee RDA Yaasiin Cali Aadan iyo agaasimaha waaxda liisamada ee wasaaradda Ayaan Cabdicasiis.
Waxaa ka mid ah buuggan soo bandhigana. Buugga markaa intaynaan gaarin wuxuu u baahan yahay inaad horta soo booking garaysato oo aad booking hesho. Bookingkaasi waxaad ku samayn kartaa laba siyaaboodba: in call center loo sameeyey oo sida jantiga buugga ku qoran.
Uma tababari doono uun inay Hargeysa ama Somaliland gudaheeda u gaariga ku wadaan. Darawalka Hargeysa laga soo saaray, qorshaha noo qorshaysan waxa weeye inuu markuu Yurub iyo America ama Aasiyaba tago uu noqdo darawal tafaanu dib imtixaan u gelin ee lagu xisaabtami doono.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Iyo gaadiidka dhibaatadii ka timid, maadaama wasaaraddan ay noqotay wasaarad gaadiidka u khaasa, runtii arrinta ugu weyn ee aan waqti badan gelinay waxay ahayd liisanka. Hawshan maanta noo qabsoontay runtii 6 bilood baanu ka soo shaqaynayna. Buuggan in la helo runtii waqti badan bay nagu qaadatay. Dhallinyaradana arkaysaan habliyeynamo runtii oo gobollada dalka ka yimid ina Hargeysa joogtay, dee intaasoo ina hablay inama la tababaray bay ka soo baxeen.
Dhankooda waxay kuna halkaa hadalka isaga daba maray islamarkaana si weyn ugu bogaadiyey markii ay ka bogteen qorshahan cusub, islamarkaana mas-uuliyiinta u sharxeen xubno ka mid a cuqaasha, waxgaradka, waayeelka iyo sidoo kale garaadadii halkaa ku sugnaa oo ay qayb ka ahaayeen Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar, Jiif Caaqil Axmed Caaqil Yare iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Ee mar walbana hor taagan ee aad mooddo dhibaatada ugu faraha badan ee dalka ka jirtaa ay tahay waxaa weeye waa shilka baabuurta wey. Shilkii baabuurtuna dee mag oo kaluu noqday, mag oo kaluu noqday. Waad baryaysaa markii qofkii gaadhigii ku dhinto 100 halaad baa markiiba la odhanaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaa dhankooda ka hadlay ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Xuseen Belel Ibraahim Dube, la taliyaha madaxweynaha arrimaha tiknolojiyadda Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Shaadh oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida, iyo sidoo kale ku-xigeenka hoggaanka howlaha ee ciidanka booliiska Somaliland Gaashaanle Dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Shiine.
Marka hore ciidanka bilaysku wuxuu aad ugu faraxsan yahay nidaamkan cusub ee in muddo aba lasoo process garaynayey ama la soo waday in maanta la daah furo, kaas oo wax badan ka qaban doona khasaarihii iyo dhimashadii iyo dhaawacii aanu shalay toole soo bandhignay.
Dhankooda waxayguna halka hadalka isaga daba wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Maxamed Mire Boos, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Marweyinde Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Ciise Yuusuf Axmed Xawar, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo. Waxaanay dhammaantood si weyn uga markhaati kaceen shaqada baaxadda leh xilligan ka soconaysa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, iyagoona ku hambaliyey soo bandhigidda liisamada cusub ee casriga aan suuragal ahayn in xilligan la kala koobiyey, islamarkaana dad siyaabo sharciga u dejisan ka baxsan ay ula soo bixi karaan.
Dhallinyaradana waxaan leeyahay waxa badan oo fariin baan halkan uga diraya, waxaan leeyahay cidda badan ee ku dhimanaysa shilalka waa dhallinyarada. Idinkaa laydin badbaadinayaa, waa inay idinku dadaal badan u gashaan, xaqna waa leediin inay gawaarida kaxaysaan.
Waxaan mudane wasiir kaa codsanayaa in aad taniba waxay ku timid dadaalkaaga, inaad dadaal u gashid siday u suurogeli lahayd in insurance dalkeenna loo helo. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin.
Annagu dhulkaan kan qurbaha kaymayo, qofku markuu 60 iyo 70 gaadhoba sanadkii ama laba jeer baa la imtixaamaa ama saddex jeer baa la imtixaamaa ama waaba laga qaadaaba.
Marka inankii ama qofkii lagu tababaro gaadhiga.
Hadduu dhinacaa ka bartay gaadiidkana uu dhinaca kale yahay, dhibaatadii weli way jirtaa. Basaskeenna waa aragteen, wuu istaagayaa waddada bartankeedu, qofkii ku dejinayaa gaari kale uu halis yahay inuu qofka qaato. In la iswaafajiyo ayaa loo baahan yahay.
Gunaanadkiina waxaa munaasabadda si rasmiya u soo ibaxidhay Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, isagoona u mahadceliyey ka qaybgalayaasha barnaamijka, islamarkaana si kooban halkaa uga sharaxay qodobada muhiimka ee munaasabadda ku duugan. Ay qayb ka tahay markii ugu horreysay xilligan xukuumaddu gacanteeda dib ugu soo celisay maamulka liisamada iyo bixintooda oo hore gacanta ugu hayeen shirkado iyo sidoo kale ganacsato gaara.
Ujeeddada koowaad waxa weeyaan inaynu daahfurno laysanadii cusbaa ee Somaliland oo aynu ku soo kordhinay features, security features amba astaamo qarsoon iyo jiib. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku ay ula soo wareegtay laysanadii oo markii hore shirkad gaar ay daabici jirtay. Aynu halkan idinku soo bandhigno buug ka kooban 400 oo kelmadood amba su-aalood oo qof kasta oo doonaya inuu qaato laysankan ay waajib tahay inuu aqoon u yeesho. Ujeeddada afraad waxa weya inaynu halkan aan kusoo bandhigno hablo iyo inamo noqon doono examiners lasoo tababaray, muddo la tababarayay, oo wixii ka dambeeya maanta noqon doona dadka imtixaanka ka qaadi.
Waxaa gunaanadkii munaasabadda halkaa abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey Macalin Siciid Cawil oo ah tababarihii ardaydan ka badan 20-ka ee soo bartay aqoonta qaadidda imtixaanaadka dadka dalbanaya liisanka darawalnimada, Fuaad Axmed Xuseen, la taliyaha wasaaradda, iyo sidoo kale Yaasiin Cali Aadan, agaasimaha waaxda qorshaynta ee wakaaladda waddooyinka Somaliland, oo saddexdooduba ka mid ah hirgeliyaashii qorshahan ku aadan tababaridda ardayda iyo sidoo kale diyaarinta liisamada. Munaasabadda ayaa guud ahaanteed ku soo dhammaatay jawi farxad ay ku dhahan tahay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.